Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subaxnimo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelka. Waa maalimo Khamiisa, bisha sideed tahay 28. Insha Allah muuqaalka waxaan ku falanqeynaa coinka la yidhaahdo Pepe. Ugu horreyn waxaan arkaynaa waxyaabo laga qoray oo historical ah oo dad khubraa oo ku falanqeeyeen oo la xiriira asaasiyaadkiisa dhaqaale coinka. Kabacdina waxaan barbardhigaynaa innaga kuweena ayaan barbardhigaynaa xilligan. Sidoo kale waxaan isticmaali doonaa technical analysis ayaan samayn doonaa, inagoo isticmaali doona indicator kala duwan sida moving average dhowr ah, RSA iyo MACD, sidaan caadiyan ba samayn jirin. Marka intaana bilaa, haddaa channelka ku cusub tahay, hore nagu soo biir oo subscribe noo saar, haddaa ka like noo saar, sidoo kale follow noogu reebo, noo sii faafiya. Aad baa umahadsantay. Marka haddaan ku bilowno waxyaabaha laga qoray ee la xiriira dhaqdhaqaaqiisa coinka blockchain-ka. Coinka horta maalinta Isniinta waxaa leeyahay wuxuu hoos u dhacay 10% ayuu hoos u dhacay, wuxuuna lumiyey support level aad muhiim ah. Sidoo kale open interest waxaa la yidhahdo ayaa Isniinta hoos u dhacay 8%. Waxaa iyaduna wehelisay fund rate isaguna negative ahaa maalintii Isniinta ahayd weeye. Dhammaan waxay muujinaya Isniintii inay awoodda haystaan sellersku, awoodda haystaan marka la fiirsho suuqa derivativeska marka la fiirsho. Sidoo kale supplyga xagga profitka marka la fiirsho, faa'iidadiisa marka la fiirsho, iyo waxaa hoos u dhacay iyaguna ganacsiyada waaweyn ee haysta coinka hoos buu dhaceen Isniintii. Waxay muujinaysaa arrintaas, waxay muujisay inuu coinku xaaladiisu ay liidato markaas. Marka ugu horreyn waxaa marka waxyaabaha la xiriira dhaqaaqiisa blockchain-ka waxaa hoos u dhacay faa'iidadiisa. Marka waxaa hoos u dhacay ganacsiyada waaweyn markaad fiirso taageerada siin jiray coinka hoos baa u dhacday, maadaama ay hoos u dhacday faa'iidadu hoos u dhacday. Xogaha lagu marka la fiirshay la xiriira shucuurta suuqa waxay muujinayaan ganacsiyada waaweyn ee loo yaqaano whalesku inay yaraadeen tiro ahaan. Markaad fiiriso marka ganacsada haysta 1 milyan, 100 milyan ilaa 1 bilyan oo coin haysta, waxay hoos ugu dhaceen 41,058, iyagoo kasoo dhacay meeshay gaareen 9-kii bisha Agoosto oo ahayd 41,500 oo qof. Qiyaas ahaan waxay hoos u dhaceen 500 oo qof ku dhawaad ayay hoos u dhaceen. Sidoo kale ganacsada la midka iyaguna haysta in ka badan halka bilyan oo coin, iyaguna waxay hoos u dhaceen 909,725, iyagoo hoos uga dhacay meesha ugu sarreysay gaareen 15-ka bisha Agoosto ahayd 909,815, iyaguna almost 100 qof ka badan ayaa hoos u dhacday ganacsadaas. Sidoo kale marka arrimahan hoos u dhacaan, faa'iidada hoos u dhacday, toonka oo tokenka iibkiisa hoos u dhacay, sidoo kale oo gaaray meeshii ugu hooseysa 2 bilood ay gaaraan, waxay hoos u dhaceen 37%. Marka 37% ayay hoos u dhaceen. Hoos u dhacan marka wuxuu tilmaamayaa in ay siyaaday cadaadiska dhanka kharashaadka ganacsatada ee coinka ku haysanaya inay aad u siyaaday ayay muujinaysaa. Dhankaas marka waa dhanka markaad fiiriso dhaqaaqa laga qoray maalimada Isniinta ahayd ee coinka. Sidoo kale dhanka markaa derivativeska iyaguna hoos u dhac ayaa ka muuqda, saan sheegnay 8% ayuu open interest hoos u dhacay, waa maalin Isniinta ahayd. Sidoo kale fund rate isaguna negative ahaa oo hoos buu dhacay. Marka arrimahan waa arrimo historical ah. Haddaan fiirno current, haddaan fiirno open interest rate-ka iyo haddaan fiirno iyo fund rate labada, haddaan fiirno xilligan fund rate haddaan fiirso marka xilligan coinka, badanaa fund rate wuxuu muujiyaa sellerska miyaa khidmadda suuqa uu ku shaqeynaya bixinaysa mase waxa bixinaya buyerska bixinaya. Marka ay suuqa positive yahay, badanaaba positive haddaa aragto oo fund rate-ku ah, badanaa buyerska ayaa bixinaya fee-ga suuqa coinka sellersku ay ku joogayaan, buyerska bixinaya. Marka Pepe haddaad fiirso, marka haddii xilligan la fiirsho, ma fund rate ma negative ah mase waa positive? Halka waxay ka muuqataa inuu negative yahay, halkaas inay muuqataa. That means waa maxay? Waxaa bixinaya sellerska. That means waxay doonayaan suuqa inay buyers la iibsado ayay doonayaan, waa raqiis weeye. Markaas waxay bixinayaan offer ah, khidmadda iyagaa bixinaya sellersku. Waxaa la doonaya markaas kale suuqa marka la gadanayo marka sellersku bixinayaan. Sidoo kale marka hadduu cagaar yahay, halka waa exchange kale, KuCoin keliya. Exchange-yada kale sidoo kale waxaa muuqata inaysan ahayn positive ahayn, negative ahayn, ay neutral yihiin. That means waa maxay? Waa siman yihiin, labaduba wada bixinaya weeye. Markaas suuqa khidmadiisa wada bixinayaan isaga. Marka kuwani waxay isu dheelitirayaan sellerska iyo buyerska suuqa iyo labada suuq, future fund rate-ka ama waxa la yidhahdo future and option market-ka iyo wax iyo spot market-ka ayay isu dheelitirayaan. Marka ayay qaabilsan labada tan. Marka sellerska iyo buyerska marna negative tahayna, fund rate-ka waxaa baxsha, khidmaddu waxay ka timaadaa dhankaas iyo sellerska, marna waxay ka timaadaa dhankaas iyo buyerska markay positive tahay. Marka dhankaas waa hadda waxaa ka muuqata marka inuu negative tahay oo sellersku ay fursadda bixinayaan oo doonayaan buyers suuqa badan inay soo galaan. Dhanka haddaad fiiriso sidoo kale open interest waxa la yidhahdaa isaguna la xiriira future marketka, dhammaantood waa future marketka waxa kani. Marka haddaan fiirso Pepehan soo qorno, Pepehan soo gashano, Pepeha waa 580 maalintii Isniinta ahayd. Hadda qoraalka qorayna 580 milyan oo dollar weeye.
Isniinta qoraalka qorayana wuxuu ahaa fund rateku, waxaa leeyahay open interest wuxuu ahaa 556 buu ahaa Isniintii wey. Hadda marka waxaa moodaa xoogaa inuu siyaaday ayaa muuqata, open interest rate ku siyaaday suuqa open la yidhahdo future open interest inuu siyaaday ayaa muuqata, oo hadda 580 wey. Marka ilaa 30 milyan ayaa ku darsatay Isniinta ilaa hadda inta udhexaysa. Marka waa positive. Hadda 4 saac ugu dambeeyay positive ahaa, saacadda ugu dambeysay positive ahaa, 24 saac ugu dambeeyay plus 2.6 ayuu siyaaday. That means pricekiisuna haddii kanu siyaado, price coinkuna waa siyaadaya ayay u badan tahay. Ma garat sida la sheego, waa isku xiran yihiin. Haddii tan negative yahayna, haddii kan hadda positive yahay, pricekuna uu kor u socdo, kana kor u socdo, taas waxaa fishaa strong upward movement, inuu kor dhaqaaqi doono suuqa, si xoogan u dhaqaaqi doono. Hadda marka haddaad fiirso priceka coinka xilliga, haddaad fiirso Pepeha, inkastoo hadda xoogaa istaagan yahay, laakiin waa isagoo neutral weeye, dhaaqna hadda ma sameynaya xilliga marka la joogo. Laakiin dhaaq saacad ka hor markaad eegto, coinku wuxuu gaaray saacadda ugu dambeysay, haddaad fiirso dhaaq ayuu sameynaya coinku. Markaad fiirso saacadda ugu dambeysay, waxoogaa cagaar waa 10 buu joogay, meel cagaar ayuu ahaa marka saacadda ugu dambeysay. Marka waa wada socdaan. Marka 4 saac ugu dambeysay haddaad fiirso, iyaduna waa in cagaar noqotaa, iyaduna sidoo kale cagaar bay ahayd. Marka waa wada socdaan saad inay muuqata. Marka waa wada soconaya, marka waa israacaya. Marka dhankan waxaa ka muuqata open interest waxa la yidhahdo ama future openka waxa in isaguna cagaar yahay ayaa muuqata. Waa dhankaas waxyaabaha fundamentalka la xiriira weeye. Intaa marka haddaan ka gudbo fundamentalka, haddaan u gudbo marka technicalka. Technicalka haddaan fiirino marka, sida ini muuqata, halka waxaan soo gelinay laba move average, mid 50 beriya iyo mid 100 beriya. Labadu marka hadda waxaa ini muuqata kan 50-ka beriya waa kan buluugga ah, kan jaallahana waxa weeye kan 100-ka beriya. Hadda marka markaad fiirso meelahaas, waxaa sarreeya kan buluugga ayaa sarreeya, laakiin suuqa markaad fiirso wuu ka sarreeya badanaaba. Markaas kale uu sameeyo ka sarreeyo, meelo uu ka sarreeya dheer, halkaas waa uptrend, suuqa waa kor, waa ka sarreeya. Marka haddii marka kan yar ka sarreeyo, kan weyn ka sarreeyo, waa uptrend, ma garat. Laakiin marka halka fiirso meelahan uu ka sarreeyo, hadda fiirso, markaad fiirso suuq waa down trend, ma garata. Waxa hadda ku tilmaamaya price waa ka hooseeya, laakiin price labada wuu ka hooseeyaa. Wuxuu ka hooseeyaa kan weyn, large move average kan uu ka hooseeyaa, small move average kan uu ka hooseeyaa, large move average kan uu ka hooseeyaa. Taas suuq waa down trend way halkaas kale. Laakiin halka marka fiirso, wuu ka sarreeyaa price-ku, meesha wuu ka sarreeyaa move average wuu ka sarreeyaa. Taas suuq waa uptrend. Hadda marka xaaladda la joogo, markaad haddaad fiirso, suuqu waa down trend way, wuu ka hooseeyaa labadaba. That means waa suuq waa maxay? Hoos buu ka jiraa suuqa. Inkasta hadda soo bilaabantay buying sida ay muujinayaan haddeer open interest suu muujinayo kale, waa la gadanaya haddeer, laakiin wuu ka hooseeyaa. Marka hadda kuwana maxay u dhaqmayaan? Marka resistance level ahaan bay u dhaqmayaan hadda markaad fiirso. Marka labada hadda waa saaran yihiin, waxay wada tilmaamayaan resistance level isku mid ay tilmaamayaan. Oo waxaa muuqata marka inay haddii marka waxaa leeyahay haddii coinku marka hadda soo dhaaqo, ugu horreyn xaggee laga celinaya coinka? Waxaa laga celinayaa kor hadda soo dhaaqo, waxaa laga celinaya halkaas ayaa laga celin doonaa, oo resistance level ayay ku noqon doontaa, halkaas laga celin doonaa. Waa ugu horreyn laas ka laaban doonaa, 0.011 ayaa laga celin doonaa kor hadda soo dhaaqo. Haddii marka uu jabsado, xaggee buu gaari karaa? Hadduu kor u sii dhaafo, xaggee buu gaari karaa? Wuxuu gaari karaa 0.011, xoogaa halkaasuu gaari karaa marka hadduu kor. Haddii marka uu soo laabto coinka halkan, hadduu ka laabto, xagee buu dhici karaa marka coinka? Wuxuu dhici karaa 0.009 meelahaas uu dhici karaa, ilaa meelahaas ayuu hoos ugu dhici karaa. Marka halkaas hoos ugu soo dhici karaa, waa hadduu soo noqdo 0405097 ayuu hoos ugu dhici karaa. Kor hadduu dhaqaaqan, halkaasuu gaari karaa. Hadduu ka sira maran, dee meel sare uu gaari karaa. Uu gaaray 401268 uu gaaray 9-kii bisha Agost, oo meel fiican uu gaaray markaas markaad fiirso. Marka waxaa inii muuqata marka inay hadda tilmaamayo suuqu inuu yahay down trend, coinku pricekiisu inuu yahay ay tilmaamayaan move average. Labadan waxaa sareeya markaad fiirso way saaran yihiin. Waliba kan hadda buluugga ayaa moodaa inuu hoos soo jari rabo oo kor dhiis cross over samayn rabo ayaa muuqata, inkastoo haddeer aad isu saaran yihiin labadaba oo isku resistance level ay wada tilmaamayaan. Okay, haddaan mid ka mid a saarto marka, haddaan 50-ka beri saaro, aan soo gasho mid 100 beri ah, 200 beri haddaan soo gasho. Okay, kan 200 iga dhig. Okay, halka marka u muuqato labada waa wada socdaan, iyaduna sidoo kale afka isu saaran yihiin labadooda, waa same weeye, ma garata. That means waa maxay? Hadda markaad fiiriso isku support line, isku mid, resistance level isku mid ay tilmaamayaan, labada waa saaran yihiin, convergent aad bay isugu yimaadeen, ma garata. Marka hadda waxaa muuqata sidoo kale inay ka hooseeyaan 250, 200 iyo 100. Markaa isagoo price waa ka hooseeyaa, labada move average waa ka hooseeya. Hadda kan wuxuu u dhaqmaya sidoo kale as a resistance line ayay u dhaqmayaan, meel laga soo celinayo coinka ayay u dhaqmayaan labadaba. Dhankaas oo dhanka move average haddaa iska saaro marka, Coinka ay tilmaamayaan down trend ay tilmaamayaan. Haddaan soo gasho laba indicator, RSI haddaan soo galino. Okay, hore ugu jira kani, mid kamid iga saar. Haddaan soo gasho marka sidoo kale MACD, MACD-ga RSI haddaan isbarbar teegana, MACD RSI hadda wuxuu ku tilmaamaya bearish ayuu ku tilmaamaya, wuu ka hooseeya middle line-ka, waa bearish. Inkastoo oversold badan, oversold uusan ahayn, markuu gaaro 30 ayay oversold yahay, laakiin hadda 43, that means waa maxay? Cadaadis ayaa haysta uu mataqaanaa kuga gudbo middle line-ka ayaa cadaadis ayaa saaran oo sellerska ayaa celinaya weli awood leh. Markaad fiirso halkaas coinka buyers baa ku jira, laakiin sellerska markastuu kor halka waxaa muddo xoogaa kor inuu sii jeestay. Marka markastuu uu buyers ayaa jira, markastuu kor usii dhaqaaqo oo middle line kusii dhawaado, awoodda sellerska waa soo yaraanaysa, waa soo yaraanaysa. Hadda marka waxaa muddo awoodda sellerska 43 inay meelaha joogto, marka xoogaa waa soo yaraanaysa ilaa ay gaarto 50, markaas waxay noqonaysaa neutral. Halkaa markuu gaaro neutral buu noqonaya, dhexdhexaad buu noqonaya. Hadduu ka gudbana marka buyerska awood yeeshay. Marka haddeer weli waa isku dhow yihiin, waa bearish way coinka oo sellerska ayaa awoodda haysta maadaama uu ka hooseeya middle line. Sidoo kale MACD waa maxay? Isaguna middle line wuu ka hooseeya, zero line baa kan la yidhahdaa, zero line, zero line wuu ka hooseeya. Marka waxaa muuqata MACD kan buluugga iyo kan kafeega. MACD wuxuu hoos u jaray kan kafeega oo signal line la yidhaahdo. Marka isaguna wuxuu tilmaamaya bearish buu tilmaamaya coinku in hadda la iska iibinayo ayuu tilmaamaya, oo weli sellersku ay awood leeyahay ayuu tilmaamaya. Marka intaas waa waxyaabaha ay tilmaamaya. Marka indicatoradu coinka hadda wuxuu isku raaceen dhammaantood inuu yahay bearish oo weli la iska gadayo ay muuqataa. Laakiin coinka hadduu soo kabto ayaan niri oo soo kabasho sameeyo, coinka hadduu soo kabasho sameeyo wuxuu samayn karaa hadduu halka ka dhaqaaqo ama uu taageero ka helo halkan, hadduu taageero halkan hadduu si fiican uga dhaqaaqo coinka 0.10 had meelaha ama 0 40 10 hadduu ka dhaqaaqo, wuxuu gaari karaa 40 11, ama wuxuu sii gaari karaa 40 12 ayuu sii gaari karaa hadduu taageero ka helo halkan. Hadduu soo gaaro weye uu gudbo resist levelka, hadduu ka gudbo weye halkaasuu gaari karaa, hadduu kasii gudbo halkaasuu gaari karaa. Marka intaas ugu muhiimsan marka falanqaynta lagu sameeyey coinka Pepeha. Aad baa u mahadsantahay daawashadiina saaxiibayaal. Insha Allah haddaa muuqaal ku cusubtihiin nagu soo biro, subscribe noo saara, like like noo saara, faallo hoos noogu ranoo si faafiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.